Maanta maadada adagta saxaaba anaa akhrina, dhegeyso bas. Soomaali goormay xornimada qaatay? 1970-kii qaatay Soomaali.
Maanta maxaa gulaa, maxaa gulaa?
History, history, history. History galownaa maanta niyow. Soomaali goormay xornimada qaatay? 1970-kii. Anaa kaa wad meesha ku qoran.
Saxaab qash yahay.
Anaa kaa wad.
Qash maysiin qash.
War qish maahan saxaaba, maadada maanta waa adagtahay, qishteeda xaajiyo.
Maanta Zoom ma jiro saaxiib, qofkii wax soo bartay leewaay.
Saas waaye niyow. Calanka Soomaali goormay la hindisay? Yaan hindisay?
Aba waxa ma xifdi karay, fiiri hal aba tala fiiri.
Maxamuud Wuxuuna hindisay.
Ilaa niga suurtano.
Saxarada abartay, saxarada, saxarada.
Gaasha gaasha maanay wax soo daar saxaaba nafniyow. Soomaali ninka calanka hindisay Maxamuud Faarax waaya.
Qof walba booskiisa ha fariisto. Keen mobilka. Qof walba oo ogyahay amaan oo xeerka imtixaanka u yaalo. Mobile mamnuuc waaye, qish waa naga mamnuuc. Qof qof kale fiiri kara ma leh, qof hadli kara ma lahan. Qofkii intaas lagu arko imtixaankiisa cancel waaye. Last final aa galaysiin, qof walba naftiisa ku tasho. Haddana imtixaankaa qaybinaynaa, nin walba ha digtoonaado. Yaa la gidinin warqadda.
Halka mobile ku jira iga qaaday.
Warqadda yaa la gidinin. Nin walba warqadda yuusan gidinin. War maqla. Haye, qof walba imtixaankiisu waa istaamaano. Haye, bismillaahi, hala wada gidiyo.
Inta lagu qoray markii la qoray inta jira aniga.
Raasiidka ma iga aamusitaaday? Imtixaankaa ka shaqeey.
Waxaan ka shaqey karo. Bismillah, ka shaqey karo waxaan. Sabr, sabr, sabro. Kan kana ma taqiin.
Warqadaana isku aqoonsanin. Imtixaankan ka shaqeey. Qof walba magaciisa ha ku qor meeshaan. Qof walba magaciisa ha ku qor meesha.
Jiraan, jiraan. Maanta maxaa khaldan?
Jelaanigaaga ma aqaanaya. Marka ugu dambeysa waa inaa kaa baqaya umaleyn. Marka kugu dambeysa waa mimaqle. Haddaa dambo aa qish samaysid, warqadan waa kaa qaadaani. Nin walba naftiisa ha ku tashto, nin walba naftiisa ha ku tashto. Final exam waaye, qof walba wuxuu yaqaan warqadaas ha ku qoro. Waxaadan aqoonin ka tag, awalba aakhirkuu maraaci leene. Waxaadan aqoonin ka tag. Iga istaagsan, kac, kac, banaanka iga bax, iga bax banaanka, bax, bax. Awalba wax ma baran jirnay, bax, iga bax banaanka. Exaamkaagana cancel waaye, u doona maadadaas meeshaa rabtid. Haa maamule, ardaya hadda galaas ka soo bixiyey, wiilkii sayidka ahaa waaye ee imtixaanka ha laga cancel ninkaas, hana la soo dhejiyey. Wuu soo baxaa. Adinkana maqlaysiin, nin walbo oo wax qasho waddadii oo sayidka u mara oo kale u maraa soo daayitaankiisa oo qash ku darsaday. Qof walba imtixaanka hadduu ka shaqeeyey meesha ha ugu tago. Waqtiga bixidda waa la gaaray. Qofkii rabo inuu baxo, warqadda imtixaanka meesha ha iiga tago, hana gediyo.
Day waa la soo dhejiyey.
Waqti waa dhamaa, soo soc, soo soc yarow.
Kii waa la soo dhejiyey.
Alba kan wax ma baran jiro amaleysaa marka.
Ma wax iska akhriya saxan hadduu hadooro haga gambiyey.
Waa lisoo dhejiyey, fiir hadda warqad meesha kusoo dhejiyeen.
Axadkan saayac daayaco mawgid wax muu bartaa adi dhaaf uu qalmi in lasoo dhejiyey.
Amar waxaa ku qabanaysa maxaa wax iskaga diyaar weyse?
Waa aragtimaan in lagu soo dhejiyey derbiga. Soo socda xafiis maamulka.
Macalin maxaas ku samaysa laakiin?
Soo bax, soo bax. Abaalkaagu ahaay.
Saxaawow, Sayid Cabdiqaadir waa ninkii sayidkaa war soo dhejiyey ka war saxaawow. Waa ka xumaa wallah.
Waxaa u qaban karnaya asaa wax bero markii xiista la qaaday asaa wuu wareegaya. Aad uga xumaa laakiin wallahi.
Sameyna malaan wallahi.
Aniga ilaah aan badbaadiyey.
Maamule.
Ha macalin.
Ardaygaa qashku soo qabta oo kuu keenay.
Ninkii wadaa miya? Ii soo daag. Kaalin soo fadhiiso. Sayidka, ma waxaa bilowday inaad haddana qash samaysid?
Macalin shaqadasheena waa shaqaysanayay.
Haddaa shaqaysanaysa warqad lagaaga qaaday. Tan kale awala waxaa ahayd qof aan wax diyaarinin, iska soo daaho, ma aragtay maalinta hore iska gembiyo. Haddana ma waxaa keentay inaa micnaha imtixaanka aa qash iyo wax saa samaysid?
Macalin mar dambe u laabanaya markaan leeyahay maamule.
Mar dambe ma ulaabanaya ma dhicise in waalidka inaa ogeysiiyo waayo. Aabbaha waxaa sheegaa.
Baryaa ii sheegay. Waan ku baryaa.
May warkaas ma jirtee, orod bax. Halo.
Waryaa, maxay ka imaatay?
Aabe, imtixaana galaya iskoolka imaaday.
Imtixaan maahane, waa lisoo wac, maamulaha soo wacay in qish lagugu qabto lii sheegay.
Macalinka xoog iga qaada maan anoo shaqaysanayay.
Xoog iga qaada ah?
Anu waa ogtahay maano aabe inaan shaqaysanayo, habeenka xataa waa dadaalaya, wax arday fiican aa ogtahay.
War dadaalkaa maqaan ilaa habeen kasta marka boorsa sii wadatay oo wax dhigaysay waxaa soo akhrisanaa habeen dhexdaas marka xagga boorsa u tagaysay aan fiirshi kaba banooniyaa ku jiraba ilaa dadaalkaada iyo waxaas banooniyaaba aadi jirta miya?
Mar kasta maano mar le banooni ciyaarayay.
Raa fiiri, waxaan kuu sheegaa, imtixaanka waa ku dhaafay sanadka bilaawgiisa, sanad soo socda bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa maalin kasta cashka lagu soo qoro inaa sidaa ugu soo baxdo waa ku celisid oo practicaysid. Markaas wuxuu kaa caawinaa imtixaanka aad galaysid inaad ku baastid oo qish lagugu soo qaban. Habeenka wax diyaarinaya subaxdii cash wax lagaa rabaa imtixaan habeenkaa diyaarinaya waxaas madax xanuuna laga qaadaa in lagu ceebeysto banaanka lagu soo baxsho. Nin weyn iska dhig. Teeda kale dharkaa wata fiiri, dharkaa wata fiiri, saa ma iskuul lagu aadaa?
Maab saaka waa cararayay.
Waa carraaya waraa subaxdii hore waqti hore ku kacsaa, fiiri waqti hore ku kacsaa, dharka inaa feereysatid oo nidaamsatid ma helaysid miya? Nin weynaa tahay su isku dhaan haddana bax imtixaanka ku hara akhriso.